Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaa wareysi noogu balansan saaxiibkeen Faysal Maxamed. Faysal, soo dhawo.
Waa dhowahay. Waxaan umaleynaya wareysigii labaad waaye.
Kii saddexaad.
Kii saddexaad miya?
Kii saddexaad.
Waayo, waa kusoo dhaweynayaa insha Allah. Marka waxaan umaleynaya su'aalo dhowr aa wadataa. Maanta su'aalahaas waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwa aan ka baxsan karo.
Su'aalaha Ani malihi markaan.
Ya.
Daawadayaasha Soomaalida filmaanta daawado labay u kala jabeen.
Si fiican.
Dad adiga ku taageero iyo dad adiga kaasoo horjeedo.
Si fiican.
Dad ku taageeraya su'aalahoodana waa wadaa, kuwa kaasoo horjeedana waa wadaa.
Diyaar waaye.
Su'aasha ugu weyn laakiin in la isweydiiyo mudan. Daahir xasinimada intuu ku Kenya waa.
Okay, Daahir xaasidnimada intee ka keenay?
Haa.
Su'aashaas qof ma kusoo qof ay soo weydiiyey?
Haa. Daahir marka la arko qof xaasid ma u ekaa la dhahay. Waana xaasid weyn.
Waayahay. Marka horta sida caadiga ah waxaa laga yaabaa dad cusub inay daawanayaan mogto. Aniga Faysal aan lahaa sida caadiga ah, magacayga Faysal waaye. Markaa Faysal ahaa xaasid maahay, qof caadi ah iska dadkiisa ku dhex jira baan ahay. Laakiin filimka ama Mahuraan musalsalka waxaan ku matalayaa character ah, yacni qof dee xoogaa aan naxariis lahayn oo ma taqaannaa si xad ka baxsan oo dhaqmaya dadka xafiiskiisa ka shaqeeya oo u badan gabdho. Maybe saa darteed waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahaan ninkaas xaasid waaye, laakiin directorka wuxuu soo qoray waaye, waa scriptiga wax ku qornaa waaye, ma fahanti? Waxa aniga aan jilayay oo laiga codsaday inaan jilo. Marka jiliinka iyo qofka caadiga waxoogaa farqi u dhexeeya. Marka sida Faysal aan ahay, dadba ay taqaanaa qof iska caadi ah, xaasid ahayn, iska professional ah.
Ummadda Soomaaliyeed waxay filin yaqaan, filin way yaqaaneen. Dadka filin aqoonin, Faysal markaad tahay inay ku bartaan ay fiicneed. Sababtoo ah laba qof oo kala duwanaa tahay. Waxaa ognahay xataa waxaa iyadoo jilin adoo og inay gabdhaha qaarkood dhihi jirtay markaa ku samaysid raali ahow. That is characterka Daahir.
Markay character tahay Daahir.
Characterka Daahir markay tahay.
Si fiican. Si fiican.
Waa dan jaliinka marka la dhaho, jaliinka horta dadka oo filmaanta yaqaano, qof alaala filimka qofku yaqaano markuu ku argayo in macalin noqotid ay u qalantaa.
Macalin, ustaad.
Ustaad inaad noqotid. Sababtoo ah 190 degree hal mar isgedinaysaa.
Si fiican.
Marka la joogo nolosha jiliinkane.
Jilinka, haa.
Qofka actorka ah, actor waxaa la dhihi karaaba qofkaas 190 degree hal mar isgedi karo, Wareegi karo.
Wareegi karo.
Sababtoo ah saasaan ugu joogtid oo qof fiican u tahay. Sheekada jiliin markay joogtane waxay tahay labay noqonee. Jilaa fiican markaa tahay waa inaad Daahir camal noqon kartid. Dadka halaas u sheeganaa Daahir nin xun, Faysal nin xun ma aha. Daahir characterkaas aan nin xun ah.
Daahir.
Su'aasha xigta. Agaasimaha intaan dalxiis oo ka bixi lahaa.
Okay. Dadka qaar waxay leeyihiin, ma taqaannaa, ninkii odayga ahaa markii uu Mahuraan soo baxay nolosha u kala kacday, lacag badan oo yeeshay. Yani waxay u qabaan filmaanta in lacag laga sameeyo bay u qabaan. Horta haddaan warbixin yar idin siiyo, industriga moviga ama industriga filmaanta Soomaaliya guud ahaan wuu ku cusub yahay. Waxaan u maleynayaa Soomaalida dhanba musalsalada ay soo saareen ama filmaanta ay sameeyeen kow, laba, saddex, afar waa la dhihi karaa. Marka industriga dhan wuu cusub yahay, waxaan dhihi karaa waa baby waaye. Heer qofku uu lacag ka sameyn karo badan lama gaarin, laakiin qofka wuxuu ku sameyn karaa magac buu ku sameyn karaa oo yani caan buu ku noqon karaa. Marka waxyaabaha tusaale kale aan ka faa'iiday oo in aan dee aan qayb ka ahaa Mahuraan oo kale waxaa ka mid ah all social media waa isticmaali jiray, laakiin haddana more famous waa sii noqday. Dee dad badan hadda ay garanayo oo marka magaalada ay ku arkaan oo kala dhahay agaasimo Daahir, dadka qaar waa istaagayaan, dadka qaar waa ya, ma fahantay? Yani different expressions, qofba si gooni ayuu kula macaamilaya isagoo ka turjumaya yani filimka uu soo daawaday Mahuraan oo kale, ma garatay? Laakiin lacag lagama sameeyo filmaanta Soomaaliya. Haddaa idin sheegaya, haddaa is leedahay markaa soo gashaa taajir noqonaysaa, aday ku taallaa. Marka hore waa inaad professional tahay, waa inaad xirfado kale leedahay, waa inaad shaqooyin kale haysataa. Kadib caanimada haddaa ku darsanaysid waa okay. Laakiin lacag kaga soo talagelin industriga filmaanta ee Soomaaliya. Caalamka ma sheegin. Caalamka qofka markuu filimka ugu horeysa soo saaro, already waxaaba gashay statuska millionaire-ka, waa ku birta. Marka ugu horeysa ku birta, filimkaaga ugu horeysa soo baxo oo hit hadduu noqdo, waxaa ka gudubtay from shacab to millionaire.
Shacabta Professional.
To millionaire. Marka hore shacab ay ahayd, qof iska caadi, iska nolol caadi iska haysta.
Waxaa gelaysaa dabaqada dadka taajiriinta ah, laakiin Soomaaliya way ka duwan tahay. Soomaaliya wadan hadda mataqaana colaada kasoo kabanaya, filmaanta dhan way cusub yihiin. Dadkiina waxaa laga yaabaa xataa markii film loo sameeyo lacag badan lagu bixiyo inaysan filimka iibsan, oo dadki waxay ku rabaan free inay wax ku daawadaan mogto. Marka actorkii lacag badan ma sameynayo, xataa shirkadii samaysay waxaa laga yaabaa laftigeeda inaysan lacag badan xisan baa dhici karta.
Point fiican ka dhawaajisa. Dadka Soomaalida iyo dadka jaliinka hadda ku cusub yahay oo ismooda inay hal film ama laba film soo baxdo khatar yihiin ee ismoodo, hal mid inay ogaadaan waaye. Dadka rabane inay hal mid ogaadaan waaye. Soomaali filin markaa wax jecel u sameynaysid, wax markaa jecel u sameynaysid, Passion waaye.
Passion.
Lacag ma laga faa'iido filin Soomaali, magac iyo sharafaa laga abuuraa Soomaali markaa joogto.
Si fiican.
Adduunka laakiin waxayna dheer yihiin lacagaa laga sameeyaa.
Lacag badan.
Sababtoo ah halka film oo soo baxa waxaa laga yaabaa film America ka soo baxay Kenya lacag loogu daawanayo. Imagine. Waa la iibsanaa, wadan wadanaa loo kala iibsadaa, wadan walba inta dadkiisa wax daawadaana lacag laga siiyaa filimka.
Sax waa.
Marka filimka inuu lacag soo saariyo Soomaaliya heerkaas ma gaarin, sababo badanna way jiraan. Wadanku hadda burburka soo kacooyo. Hadda tusaale ahaan aday shirkadaa tahay ama Bila Media kasoo qaadaba, Bila Media filimka Muhuraana maalgelisay. Filimka Muhuraan ee Bila Media maalgelisay income ugu soo laabo. Sababtoo income ugu soo laaban waxaa dhahaa Bila Media YouTube bisa filimka daysaa, waana ogtaa filimka Muhuraan qarashka ku baxay intuu la ekaay. Filimka Muhuraan qarashka ku baxay ma dhamo laba qofood oo jalayaasha ka mid ah lacagta YouTube-ka laga helaa inuu ku fargariyo xataa ma dhamo, sababtoo ah filimka meel lagu iibsada ma lahan. Tiyaataray adduunka leeyihiin magaalooyinka. Hadda Soomaaliya haddii ahaa lahayd wadan oo barwaaqo sooran ah, filmaanta waxaa la sameyn lahaa Baydhaba laga fiirsan lahaa, Hargeysa laga fiirsan lahaa, Jigjigaa laga fiirsan lahaa, Jabuuti laga fiirsan lahaa, Gaarisa laga fiirsan lahaa, sababtoo ah intaasoo magaalo oo Soomaali waa haysanaa, tiyaataray magaaladaas ku furnaa lahaayeen, industriga Soomaaliyana markaas wuu kici lahaay. Pointi ugu muhiimsan waxaa marka jalaa Soomaali markaa tahay ama filim sameeye Soomaali markaa tahay, hamigaada lacag ka saar. Oo dadka cusub ah daawadayaashan inay ogaadaan waaye. Haddaa barnaamijkan usii wadano, Daahir uun iska celiyey, dalxiiskan maku imaanaa la dhahaa filan waa ka soconaynaa. Dadaa waxaa aaminsan in aad samaysay wax fiican, sababtoo ah waxaa soo bandhigtay door oo qof walba ku dhiiri karin. Sababtoo ah hadda riskiga gelisaa la dhihi karaa xataa laftaada, sababtoo ah xumaan oo waxaa samaysay saa'id ah characterka oo Daahir waay. Maxaa faa'iida ka heshay?
Walaa horta qof kasta oo filin matalaya mar kasta horta waxaa reaction waa la kulmaya.
Dhinaca positive-ka bis haddaa ka fiirnaa.
Positive iyo negative ba. Horta si guud waxaan u baahnaa dib u laabano, bulshada Soomaaliyeed kuma baraarugsana xagga filmaanta. Yacni qaarkood waxay u arkaan inaad filin samaysid inay tahay dembi, ma garat? Yani dembi inay tahay bay u arkaan. Waxaa kaloo jira qaar aaminsan, yani qaar xoogaa more advanced ah oo yani yara ilbaxa oo dareemaya waxa inay jilin tahayna waa ay jiraan. Laakiin majority of the community waxa waaye waxay aaminsan yihiin filimka inuu film wax xun yahay sidiisaba. Roolka naga daa, roolka waa gooniya. Marka markay noqoto haddana roolka aniga aan matalaya markay noqoto, wuxuu ahaa rool dee yara xoogaa yara adeeg badan ka muuqdo.
Adag Tahay in la aqbalo.
Ha, adeeg badan ka muuqdo, yani gumaysi badan ka muuqdo, yani xoogaa tacadiyo la geysanayo macnaha ay ka muuqato. Marka waxay abuuri kartaa sometimes reactions negative ah, positive ah. Laakiin si koob markaa usoo koobo, shacbiyadda ahaan filimka horta yani roolkayga si fiican shacbiyad badan buu mataqaanaa filimka ku yeeshay, aniga saameyn badan aan ku yeeshay. Dad badanna waa igu barteen oo mataqaanaa hadda waxaa waaye dee waxay aqoonsan inaan jilaa fadhiyo oo farta ka xiran. Ma Sax.
Horta jalaa weyn waa tahay. Anaa taas markhaati ka ah.
Si fiican.
Sababtoo ah saa isku gedisaa wax walba mas'uulka ah inaad jalaa weyn tahay.
Si fiican.
Si haddii la fiiriyana ana bulshada waa ku dhex jiraa, commentiyadan saaid u aqriyaa.
Si fiican.
Waxaa tahay characterka ugu weyn filimka Muhuraan.
Si fiican, saameynta ugu badan, haa.
Characterka ugu weyn, ninka ugu saameynta badana ugu weyn mar walba eh.
Sax waa.
Soomaalida marka atoore waxay u yaqaaniin qofka wanaagga jira. Hal mar atoore qof walba wax jilaa ah.
Dadkaas maxaa u sheegi lahayd?
Horta commentiyada laftiga waa akhristaa oo dee hadda social media waa isticmaalaa. Marka dad badan yani waxay qaarkood soo qorayaan, "Next time aa film matalaysid, waxaa soo matashaa role yani atoora camal ah oo yani aad naxariis leedahay." Oo yani hadda rolekan hadda aan ku jiro, naxariis la'aan, manaxe, qof duruufaha dadka uga faa'iidaysta, exploitation ama abuse baa u taqaanaa, sameynaya, ma garat? Marka waxay ku leeyihiin, "Please, waxaan kaa codsan, Daahir, haddaa film lacalla break mana jiray, sidoo kale film waxaa jishaa adiga oo naxariis sameynaya." Marka aad baa u qoslaa. Dadka moogta, qof kasta wuxuu jecel yahay imaginationkiisa. Xataa markii film uu socday, mataqaana, la daawanaya Mahuraan oo kale, xalqad markay dhamaato oo kale, dadka qaar kamid waxay kusoo qorayaan, "Maxay saas u dhici weyday?" Yani they are imagining, ma fahanta, ayaga maskaxda ka sameynaya, maskaxda ka samaysanaya. Marka dadka qaar waxay leeyihin, "Maxaa Xafsa saa ugu samaysay?" Dadka qaar waxay leeyihin, "Maxaa Zamzam saa ugu samaysay?" Dadka qaar waxay leeyihin, "Maxaa Nafsi saa ugu samaysay?" Yani gabdhihii baa lala kala saftay.
Waa lala kala saftaa.
Dadka qaar waxay ku leeyihin, "Ninkan waxa uu sameynaya waa yahay." Qaar ku dhahaya, qaar waxay ku dhahayan waxaan waa jiliin. Marka dadka aniga calaa kala taageersana dhammaantood. Yeah.
Horta kii ugu qosolka badnaay hadda ii sheegta waxaa waaye Faisal kaas filimka socdo samey doonta atoora ka noqo.
Yani waxay iga rabaan sida ayaga jecel yihiin inaan noqdo.
Sida jecelinaha.
Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, markaad film samaynaysid ama taxana aad samaynaysid, ada isma xukuntid. Yani waxaa ku xukumo directorka iyo tiimka aad la shaqaynaysid.
Iyo doorka lagu xishto.
Iyo doorka lagu xusho. Marka hadda, for example kale, Mahuraan oo kale, doorkayga wuxuu ahaa Daahir, soo maha? Waxaa laga yaabaa haddii lacala Brickman lacala aan jiro oo kale, film aan jiro oo kale, directorka booska uu doonaya dee wuxuu ku dhihi karaa atooro ii noqo, wuxuu ku dhihi karaa laadar ii noqo. Yani isay ku xiran tahay wax aniga aad dooranaysid oo aad markii dooranaysid ma aha.
Waxaad dooranaysid.
Waxa aad kaga soo roolka aad kusoo bixaysid baa markasta lagu dooranaya. Saas waay.
Filimka Mahuraan wuu dhamaay.
Saa.
Xalqadiisa ugu dambeysana 2 isbuuc ka hor la daawaday.
Sax, seasonka koowaad.
Season one, season two iyo Daahir wuxuu la imaayay ma arkaysa dooyaane directorka iyo waxaa laga arki doonaa akhyaarta kale oo filimka mas'uulka ka ah.
Sax waay.
Faisal, maxaa u xigo?
Horta qofka manaxaha ah waa aniga maaha, waa directorka waaye.
Cali Sahal.
Qofka manaxaha oo waxaan soo qoray, horta waxaan u sheegayaa, marka aad hore tahay, waxaad tahay qof loo dhiibay wax la yiraahdo sheeko. Marka sheekadaas qof baa kaa dambeeya, directorka xukumaayo, ku dhahay saa iyo saa saa u samee. Xataa adiga wax dheeri kuma darsan kartid. Marka sheeko kasta anaan ka qayb qaadanayo, kuwan for example Mahuraan oo kale kasoo qayb qaatay, dee waa lasoo diyaariyey, soo ma? Ana script lii keenay, aniga waxaan lahaa keliya actingka.
Actingka leh.
The way I'm doing, macnaha qaabkaan u sameynayo, qaabka aan emotionska u kala bedelayo, qaabka anigoo caadi ah naxariis laawo noqonayo, anoo naxariis laawo ah dhexdhexaad imaanayo, taasaan leeyahay. Laakiin ma lihi sheekada, saas ula socdo.
Sheekada directorka iyo writerada leh.
Ah.
Ninkaan raalli ka ahaada, isaga ma aha waxa wax baabi'inaya, waxa waaye raggii oo sheekada soo qortay.
Rag sheekada soo qoray, ah.
Waa mahadsan tahay.
Su-aashii waa weydiin, maxay tii ugu dambeysay mid ay weydiisaa jirtay? Faisal, maxaa xiga, maxaa kodi?
Next. Korba filmaan xiga.
Filaanta xiga.
Ah.
Okay, and horta season 2 Mahuraan inuu soo bixi doonaan rajeynayaa. Kaas dee kolley anigu kasii hordhici maayo, ma dhahayo waxaas waxaasaan season 2 sameynaya, ma dhahayo. Laakiin waxaan rajeynayaa sidaad mataqaanaa naxariis laawihii aad ugu ogeydeen inaan kasii daro un bay noqon doontaa, aan hoos uga soo dhicin. Marka waxaan kaloo rabaa in halkan uga faa'iidaysto fursaddan. Waxaan mahad celinayaa cid kasta oo yacni fahantay waxaan inuu jilin yahay. Yani si gaar aan ugu mahad celinaya because dadka dad wax garada, dad wax akhriya, maskaxiyan diyaarsan waay. Yani dadka noocaas oo kale ah waa dad filmaan soo daawan jiray. Dadka yani khaladka ka aaminsan dee ayaga u taallaa. Laakiinse jiliinka wuxuu ka mid yahay entertainmentiga, waxyaabaha bulshada lagu madadaaliyo ka mid yahay. Haddii aan la helin jilaayaal Soomaali ahna, booskaas dad kalaa buuxin doona oo weliba mataqaana waxyaabo aan la mahdin doonin faafin doona. Marka waxaan kaloo qabaa in la helo directors kale, directors yani ay soo bataan directorska Ha, Soomaalida lafka, si sheekooyin badan oo bulshada ku saabsan ay banaanka kusoo dhigaan.
Soomaalida.
Hadda for example oo kale, Mahuraan oo kale, waxyaabo jiro ayuu iftiinka ku ifinaya, ma garat? Dad badan oo hadda hooyooyin badan wacyigelin u noqday, gabdho badan wacyigelin u noqday aan la gaari doonin. Marka Filmaanta wax xun ma ahan. Waxaan aaminsan ay yihiin yani form of communication bulshada, hab bulshada lagu gudbin karo sheekooyin ka dhex jira bulshada dhexdeeda.
Hadda Muraan iyo Arday ka hor filmaan badan oo Soomaali laga sameeya jirto. Burcad badeed iyo wax xuna laga samey jiray Soomaalida. Oo gaalada markay ama reer galbeedka markay wax sameynayaan, qaybta xun ay sameynayaan. Hadda haddaan anaka Soomaali nahay, mar walba inaan u jeesano waaye qaybta fiican oo Soomaalida leedahay. Hadda waxaa kamid ah dalxiiska. Hadda film dalxiis ka hadla haddii la sameeyo, film dhulka Soomaaliya barwaaqadiisa ka hadla haddii la sameeyo, film Muraan camal dhibaatada oo Gabdhaha haysto, goobaha shaqada ku haysto.
gabdhaha haysto.
Soomaali bisna maaha, adduunka dhammaan waaybo meelahan oo faa'iidooyinka shaqooyinka jiraan. Waxyaalo badan oo Soomaali positive u ah waa la sameyn karaa. Marka wax noo fiican waaye. Haddaa hal midna waa ku dari lahay, maalgeliyaal badan oo Soomaalida.
Cid maalgelisaa.
Maalgelisa filmaanta. Cid maalgelisa, laakiinse wuxuu maalgeliyaha waa ganacsade. Ganacsadaha mar walba wuxuu rabiyaa inka meesha ugu soo laabanayso.
Profit Macnaha.
Marka isla isaga ganacsadaha ah ku fikiriyo tiyaataro Soomaaliya gudaheeda in laga furo karo oo shacab leeyihiin. Tusaale ahaan hadda filimka Muraan tiyaatar oo international haddii laga fiirsan lahay Soomaaliya gudaheeda meeqo qof u daawasho tagi lahay? Lacagta ugu yar haddii lagu daawado xataa, qofka oo maalgeliyahan markaas wuxuu sameyn lahay Profit sameyn lahay, Soomaalidana filmaanta way sii fahmi lahayd.
Profit sameyn lahaa.
Marka waxaa kula talin lahay ani ahaanteyda dadka ganacsatada Soomaalida inay maal gashtaan filmaanta oo ku daysadaan Bilimida iyo shirkadaha kale oo lamid ah.
Ganacsatada. Ka waran dowladda kale? Dowladda aniga dadka dowladdan isleeyahay, wasaaradda warfaafinta oo kale, in mataqaanaa ay ku darsadaan.
Dowladda adduunyadeeda kala u qasan. Dowladda adduunyadeeda kala u qasan film u soo jeedo. Haddii dowladda usoo jeesato filmaantana, wax badana sii horumar lahayd.
Hadda laakiin Maraykanka kale iyo wadamada hormaray, dowladda jaangoyso yani xataa faafreeb baa loo sameeyaa.
Wax walba.
Way maalgelisaa, way dhiirigelisaa.
Hadda Maraykan number one adduunka wuxuu ku yahayba waxaa kamid ah waa Hollywoodka waay. Sababtoo ah maxaa lagu faaniyaaba Hollywoodka dhaman? Waxaa arkay diyaarado oo waxaas iyo nin oo hal nin oo 100 nin dagaal la gala.
Hubkooda.
Ninka bilaadan maaha. Ayaga hadda waxay aaminsan yihiin marka dadka waxay ka gadeen halka nin askari oo Maraykanka ah Shan romba 100 qof, 20 askari wadan loo soo dira lagu dhahaa missionka soo fulina.
inuu shan qof u dhinto.
Waakaas hadda nolosha runta marka 20 iska dhaafay, kumanaan soo dir, waa eber waay.
Sax waaye. Teeda kale waxay kusoo bandhigaan quruxda wadankooda, hubka ay soo sameeyaan, sidoo kale teknolojiyadda, yani waxyaaba badan oo dowladda oo ay dhex marsan kartaa jira, haddii laakiin de ay fahanto waaye.
wadankooda, Haddii fahanto waa shidaalka anuu soo baxay.
Shidaal kadib miyaa?
Shidaal kadib waay.
Ayadana war fiican waaye.
Faisal, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intuu ku egyahay, saaxiibayaal. Barnaamijkan mid lamid intaan ku arki doono, macsalaamo.